Dagaalka ka socda Ukraine iyo Ruushka ayaa laga dareemayaa halka Nairobi, Kenya. Wax kasta ma aha sidoodii hore. Dagaalka kadib, wax badan ayaa iska bedelay nolosha shacabka ku nool magaaladan iyo guud ahaan waddanka, taasoo ay kala siman yihiin bulshooyinka kale ee caalamka. Maciishada ayaa cirka isku shareertay, qutul daruuri iyo noocyadiisa kala duwan sida burka, bariiska iyo sonkorta iyo adeegyada aasaasiga ah ayaa cirka maraya, sida ay sheegayaan ganacsatada.
Waxaan ganacsanaa burka iyo saliidda iyo sokorta iyo waxaasaan ganacsanaa. Dukaan horsare meesha ku leenahay. Maciishada xoogaa inuu qaaliyodo bis, wax kale oo dhibaato hadda ma jiraan. Sida saliidoo kale, burka oo kale iyo hadda maanta oo la leeyahay sokorta xoogaa qaaliyooday, waxyaala saasaa jiraan maahane. Saas wax dhibaato ma jiraan. Wallaahi waxay soo bilaabatay hadda bishii hore soo bilaabatay in maciishada xoogaa qaaliyoodo. Waxyaalaha qaali aad u qaaliyo waxaa ka mid ah sida saliidoo kale, burka oo kale, Ilaahay kuma darada, waxaa ka mid ah oo kale baastooyinka oo kale. Baastooyinka waddanka hadda aan laga soo deji karin, baastooyinka hadda waddanka in laga soo dejiyo aan u maleeyahay in laga soo deji karin oo alaabaha kala go'a ku imaanaya wax kasta. Soo wadamadii kale waxay diideen maleeyaha in macnaha lasoo dhoofiyo alaabaha, si ay macnaha ay ka cabsanaya alaabaha in macnaha ay leeyihiin ayaga waxaa nugu yar yihiin alaabaha nugu yar.
Awalna waxay ahaayeen qiimaha qiimo jaban ay ahaayeen. Saliidda camal 1950, 2000 ay maraysay, haddana waxay maraysaa 3000, 3100 shilin. Burka sidoo kale isagana 1750 uu marayay iyo 1700 iyo 1008, haddana 2100 shilin iyo 2050 shilin uu marayaa. Sidoo kale caanaha iyo waxa dhan waa lagu daray, way qaaliyoobeen. Wixii yacni dibadda ka imaanaya maahane, wixii dalka xitaa way qaaliyoobeen. Marka miciishada dhan saasay wada kacday. Waxaa hadda zaa'id loo hadalhayaa saliidda iyo burka oo cirka isqabsadeen oo zaa'id u qaaliyoobeen, siiba saliidda. Yacni culeysku wuxuu ka jiraa yacni dhinacaas iyo dagaalaha sokeeye meesha ka socdaan ee saliiddaba ay ka imaanaysay. Marka saliiddiyaa marka qaali ku imaanayso, marka dadkiina waxay noqonaysaa saliiddii iyo cuntadii wixii raashinkan layskama dhaafi karo. Marka waxay danta nagu qasabtay marka inay alaabta iyadoo qaali ah la qaado.
Dhanka kale, gaaska wax lagu karsado iyo xitaa baasiinka gaariga ayaan ahayn qiimo caadi ah. Sare u kac weyn ayaa ku yimid, waxaana qiimaha gaaska ku korortay 600 oo shilinka Kenyaanka ah, taasoo u dhiganta $6. Cabdiqaadir Cali Axmed waa ganacsade ka ganacsada gaaska cunnada lagu karsado. Waxa uu sharaxayaa isbeddelka halka uu ka yimid iyo qiimaha hadda gaaska lagu kala iibsado.
Ruushka gaaska adduunka ka xidhay oo cunaqabateen ku sameeyey. Saa daraaddeed waxa weeyaan Ruushka markuu Yurub iyo caalamkii uu ka wada xidhay gaaskii, wuxuu sameeyey isagana cunaqabateyn lagu sameeyey iyo wuxuu sameeyey yaa waxay sameeyeen inta badan waddamadii kale ee gaaska nooga imaanayey, iyo sida Carabaha oo kale, Iiraan oo kale, waddamo Imaaraadka oo kale, Qatar oo kale, waddamo badan oo gaaska imaanayey Yurub bay xoogga saareen, waddamadii kale caalamka ay xoogga saareen. Saa daraaddeed annaga maraakiibta noo imaanaysay waa gaaska waxaa lagu siinay amase kusoo imaanaysaa bilmatel qaali. Waxa weeyaan iyadoo maciishadii oo dhan ay kor u wada kacsan tahay oo dagaalka uu saameyn uu leeyahay, yaa haddana waxaa sare u sii kacay gaaska, sida hadda gaaska baabuurta iyo gaaska LPG-ga, hadda gaaskan aan ka shaqaysato oo kale waxaysanahay oo kale yaa kor u kacay. Welibana hadda kan beeciisu wuxuu annaga noo ahaa bilmatel waagii hore waxaana loogu keeni jiray 2200 oo kale lagu keeni jiray. Hadda maxaa lagu keenayaa? 2600, 2500, 2550. Maxaa gadi kartaa marka 100 shilin mise 150 shilin? Hadda wixii isma bixinayaan. Shaqaalaha meesha store baa jooga, ruuxii waxaa laga yaabaa cashuur inuu bixinayo, ruuxii wax walba isma keenayaan.
Cumar Bangkok waa isku duwaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Waxaan wax ka weydiinay sare u kaca ku yimid maciishada iyo adeegyada aasaasiga ah iyo waxa uga qorshaysan guddiga ganacsatada xaafadda.
Waxaa jira sicir barar baryahan baa kusoo rogmay ganacsiga guud oo idaacadihii adduunkuba ay baaritaan sameeyeen ama waraysi shacabka laga qaaday. Shayaal muhiim ah oo daruuri ah oo zaa'id loo isticmaalana ay qaali noqdeen, oo shayaashii u horreeyey uu saameyntan beecan uu saameeyey weeye sicir bararkani, ay ka mid tahay gaaska dabiiciga ee cuntada lagu karsado, saliidda iyo sonkorta iyo burka. Waa afarta shay oo muhiimka ah ee bini aadamka necessarygooda number one oo ah, isticmaalkooda iyo cunitaankoodaba muhiim u ah bulshada iyo bini aadamada adduunka oo dhan meel kasta joogaanba. Afartan shay sicir bararkooda kor buu u kacay hal mar, waana wax oo La rajeynay dagaalka maalmahan uu bilaabmay shayaasha ugu horeeya ay saameyn doontaa inay kuwan ahaayeen oo ka kow yihiin burka. Haddii la dhaho badanaa labada wadan ee hadda dagaalku dhexdu ka socda ayay ahaayeen dadka wax soo saarka ugu soo badan adduweynaha u kala qaybiya oo ama adduweynaha siiya. Waxaan ugu gudbinayaa fariin dardaaran shacabka ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Islii ama ka ganacsada, inayna dadka ayna qiimahan dadka ay hadda arrimaha adduunka socda inaan laga faa'iidaysanin oon dadka alaabaha lagu qaaleynin oon iyagoo markabkii oo soo socda ama soo ama yaalla aan la dhihin oo dagaalkana wuxuu saameeyey alaabihii buu saameeyey oo beeca lagu darayaa, inuuna qofku bini aadam waayo inuuna isdhihin ka faa'iidayso.
Dadka si cod dheer ayay u leeyihiin haddii xaalku sii socdo waxa ay tegaysaa halkii ugu sarreysay sicir bararka ka jira gobolka.
Mar kasta oo Kenya ay ku jirto xilliyada doorashada, guud ahaan dalka waxaa laga dareemaa sare u kac ku yimaada maciishadda, taasoo iminka ay u dheer tahay sare u kaca ku yimid maciishadda guud ahaan caalamka, taasoo uu sababay dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Russia. Maxamed Ceed, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.